Madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir ayaa sheegay in askarta dalkaasi ee kasoo qalinjabisay xeryaha tababarka la siin doono ulo halkii laga siin lahaa hub. Madaxweynaha ayaa taasi ku sababeeyey in dalkiisa ay saaran tahay cunaqabatayn 3 sano oo Qaramada Midoobay kusoo rogtay, islamarkaasina ay jirto gaabaabsi dhanka hubka ahi. Dhankiisa, kusimaha safiirka Mareykanka ee South Sudan ayaa sheegay inaanay jirin wax gaabaabsi dhanka hubka ah oo saameyn ku yeeshay dalalka ay colaadu ka taagan tahay, balse ay jirto cunto la'aani. Madaxweyne Kiir iyo ninka ay sida weyn u hirdamaan ee Riek Machar, oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad, ayaa bishii February ee sanadkii hore soo dhisay dowlad danwadaaga. Qaybo ka mid ah heshiiska ay wada gaadheen ayaa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo ciidan qaran oo midaysan oo ka kooban 83,000 xilli ay fulinayeen heshiis nabadeed oo dhacay 2018. Xayiraadaha dhanka hubka ee saaran dalkaasi ayaa ku eg bisha May ee sanadkan, balse waxaa lagu daray sanad kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.